Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaada taliyihii ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa. Maxaase lagu maagay? Yaa la magacaabay? Nin cabsi cabsi oo aad u tababaran oo dagaalyahana oo fighter ah oo ka soo jeeda degmada Raagaceelle, oo ah nin Maxamed Muuse ah oo Galmaaxa oo la yidhaha Jenaraal Ibraahim ayaa lagu beddelay. Nin ciyaalka xaafadda ah oo galaangalkiisu xoogan yahay ayaa lagu beddelay. Waxyaaba badan baa la isku qabtaa leeyahay, hase yeeshee beesha Mursada ayaa maanta iska hor jibiyey. War deg deg badniya, war fudeed badniya, war hambalyo taliyaha cusub abtigay, nin Maxamed Muuse wey abtigay Jenaraal Ibraahim, hambalyo, ku soo dhowow saaxada. Ewelba ragga waaweyne mushinka wax dhaqaajinaya ahayd, haddana soo dhowow. Beesha Mursade ayaa waxay sameeyeen, beesha Mursade ay waxay sameeyeen garoonka kubadda cagta Minishibi ee Xaryaalla ku yiilay oo rag ganacsataa hore loo siiyey oo dadka laga barakiciyey oo ay rag dirbi ku weheeseen yay cagaf qaateen. Cagaf laandheernimo badanaa nimanku cagaf bay qaateen, rag waa jijibiyeen, dhulkay dhigeen. Waa farin cad oo muujinaysa ganacsatada lacagta gelisa dhulka dowladda in laga yaabo inay dib wixii dad laga xoogay in dib dabaqyada dheer la jubina la arki doono. Ayay u badanta in laisku hoogi doono oo fidno weyn dhulka Xamar ay ka dhici doonto. Yaa horkacay ma taqaanin hadda? Mursadaha maanta wax burburinayo wasiirkii cadaaladda Xasan Macaline, beesha Mursade, iyo senator Dhegdheer yaa horkacay. Waryaa Mursadu waa gob, waryaa Mursaduhu waa laandheeryaal, waryaa Mursaduhu waa niman qadiyad leh. Kuwa xuno annaga noo jooga Habargidirta ah. Alla Madaxweyne Xasan Sheekh kuwa ku faraka adeeg weligaa facatu kuwaa ka liita ku soo mari maayaan madaxweyne ay leeyihin, saasay leeyihiin. Haddaad tidhaahdo gabar naga xanuunsan aa la yidhi, yaa dowladda ka tirsanoo Sacad ahoo, Saleebaan ahoo, Cayr ahoo, Saruur ahoo, Dudublaahoo wax fiisa Talyaani u soo saari kara? Juuq ma dhihi karaan madaxweyne aabbaha baan soo diliha iyo madaxweyne. Waxaa Mursada kuwa alla Mursada waa laandheeryaal. Annaga Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan wuxuu naga helay facaatuugga Habargidir kuwii ugu liitay ee ugu doqonsanaa yuu naga helay. Wax baktiyey oo day dantooda mooye dan kale aana ka hadlay in la matalaan ma oga. Xildhibaanada kuwayni waa baaba. Wax baktiyey baa annaga sanadkaa nagu soo aaday. Ha, laakiin qushigeede intay oda daarada hoos fadhi lahaayeen, odagaa Abgaal haskala joogaano. Ha, kaasaa nin heraaba, kaasaa la qaatay, isagoo naga xishoo maaye, halkiisaas iskala jooga. Laakiin dhulka Habargidir laga boobe waa dan, waa dow wixii xoog lagu qaatay haddii dabaq laga dhiso in dib loo soo celiyo, taas waa qasab. Mursadaha maanta laandheernima sameeye. Waryaa haddaynin waa la geli waaye xaliyaal maanta. Waraa mursada waa laandheeryaal. Ogow ogow, nimanka waa niman wasiirkeena ah. Annaga wasiir ma lihin miya? Keenama Somaliland iyo Cari Cadday ka hadlaya Laascaano. Axmed Macalin Fiqi waa aragnaa, xilli wasiir Xasan Macalin waa aragnaa dhermiis. Kenya maxaa ku dhacay? Kenya ma sidii Isaaqa loo caayo, sidii CBB da Caliyare, Caliyare jeebka, Cali jeebku jira muu noqdo wasiirkeeni? Cali jeebku jira dadka caayi jiray, hebel hebeloo hebel noqon maysid, hebel hebeloo hebel noqon maysid. Haye, waaya waayahay. Waxay hay-adaha amniga iyo saynisyahanada Maraykanku baarayaan liquidkii ama dareerihii lagu buufiyey congresswomanka Ilhaan Cumar, inkastoo madaxweynaha Maraykanka war uu soo saaray uu ku sheegay in waxa lagu weeraray ay ayadoo isweerartay sidii hore u sheegi jiray. Arrimaha dibadda haddii aan aado, war arrimaha dibadda yaan aadin. Fudayd, fudayd, fudayd. Waxa weeye wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa barnaamij adag oo haatooga oo uu la yeelinayay nin weriye ah oo Kenyana wuxuu ku sheegay kartida Soomaalida. Wuxuu u sheegay waddamada Afrika inta u badan mallalka ugu waaweyn in Soomaali leeyihiin, lawyerka Kenya ugu weyna Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi, waryaada mi maqlisiin buu ku yidhi, madaxweyne Ruto xaguu ka yimid? Nairobi jooga, maxaa keenay? Uhuru xaguu ka yimid? Nairobi jooga, maxaa keenay? Wuxuu sheegay ama caddeeyey in Soomaalidu talent ay yihiin, IQ-goodana uu aad u fiican yahay. Wuxuu sheegay in generaalada ugu waaweyn iyo ragga kale wada Kenya ay iyagu yihiin, waddamo badanna ay joogaan, oy ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin, efan Maraykanka iyo Ingiriiska meel walba.
In ayagu ay mataqaanaa madax ka yihiin oo ay wadwadaan. Marka hadalkaasi Aadan Barre Ducaale aad baa loogu riyaaqay, waana shalay xilli wasiiradii maaliyadda ee Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya ay Muqdisho ku kulmeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu shirgudoomiyey, ayada oo saddexduba ay Soomaaliya yihiin, kan Etoobiya ka socday, kan Jabuuti ka socday iyo kaga socday Soomaaliyaba, saddex nimoo Soomaaliya iyagoo ah iyay shirgudoomiyeen oo isugu tegeen Xamar. Waaya, war baan iloobi rabay, aan soo laabta. Taliyaha xilka laga qaada, Jenaraal Odowaa Raage, ayaa wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh isku khilaafeen laba arrimood oo waaweyn. Waxaa isku khilaafna ayuu weli dhulka ciidamada dowladdu ay leeyihin, ciidanka militariga ay leeyihiin, ciidanka xoogga dalka, sida xerada xoogga, mataqaanaa, xoogga dalka, isbitaalka xoogga dalka, xero Ruushka, Ilaahay kuma sabadiiday, iyo dhulka la dejiyey ama la siiyey Turkida ee ay ka tuurayaan gantaalka ay ka tuurayaan oo hore ciidankii joogay ee Danab uga qaado oo Jabad Geela ka geeyey. Arrimahaasoo dhan buu ka hor yimid aa layidhi. Wuxuu layidhi ma taabanayo wax dhul ah, warqaddaa saxiix ma yeelayo, horena Kaasabalaanga u diiday. Marka waxaa la yidhi maadaama dhulkii la rabay iyo wixii uu diiday, shakina uu iska jiray inuu Farmaajo la shaqaynayo oo nin Harta Abgaalna uu yaho Sheekh Shariif Kucida, ayaa xilka la iga qaaday wuri arrimahaas. Hadda maaragtaa baashu xilli kala guuri wey, cerka isku shareerta. Horena waa looga qaaday, waa lagu soo celiy, waa laga maarmi waayo. Inkastoo markii dambe waxyaabaha mucjisadaa dhacday ay tahay in Jalaal Odowaa iyo guddoomiye Shuute iyo Sanay Cabdullaba Aadan Yabaal ay ka carareen, oo markii ugu horreysay Harta Abgaal habqan ah ay Habargidir mangeliiraas weydiisteen oo ay Matabaan iyo Guriceel iyo Wisil ka dhaceen iyo Hobyo, ayagoo Shabaab ka cararaya. Weligay Harta Abgaal xabad ka cararaya ma arag. Hase yeeshee Abgaal dhexdiisa beelaha xilka laga ilaaliyey oon xukunka qaban waxaa ka mid a Macalin Dhiblaawe oo Waceslaha, oo nimanka ugu badan Waceysle ah oo ugu laandheeraysan. Xukunka waa laga ilaaliyey. Waxaa ugu dambeeyey qof Macalin Dhiblaawe oo xil haya, Warbaxshadoo taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir xilka laga qaaday. Isagana markii Macalin Dhiblaawe hadleen waxaa lagu qanciyey oo la yidhi Axmedoobu la shaqeeyaa, dartiisaa looga qaaday xilka. Laakiin dadka xogaalka waxay leeyihiin dagaal baa jiray muddo dheer socdo u dhexeeya Cali Gaafka iyo Macalin Dhiblaawaha, dagaalkaas sal ku hayaa xukunka ilaalintooda. Waaya, qodobkaas xagga ii dhig. Nimanka ilaha Daa'uud Abgaal habar xiran xilka ma hayso, bannaankaa la dhigay, bannaanka dowladnimada bannaankaa la dhigay. Kuwaan Habar Giirta habaska qaqaylay ayagu waxbayba haayaanba, nabad sugid, nabad sugid iyo gaashaandhig, gaashaandhig iyo boliis, boliis iyo meelayba weli taagtaagan yihin. Laakiin Harta Abgaalka iyo nimanka la dhahay Daa'uudka, kuwaas horta waa laga saaray dowladnimada. Macalin Dhiblaawe, Harte Abgaal, Daa'uud, ayaga waxmaba hayaanba. War warkaasaa ila fogaaday. Arrimaha dibadda aan aade. Trump ayaa waxa uu ku hanjabayaa in uu duqaynayo o baabi'inayo Iiraan. Hase yeeshee Iiraan waxay tiri waxay soo dah, waa laisu diyaar garoobayaa. Amiirkii mataqaanaa Khaliijka ama Imaaraadka Carabtu wuxuu isagana tegey Ruushku ka degey. Ka dar oo dibidhal, ra-iisul wasaare Ingiriiska ayaa isagana Jayna tegey oo kii Kanada ka daba tegey. Arrimahan waxay dhacayaan xilli Donald Trump uu hub ka dhigtay canshuurta, uu leeyahay haddaad waxaa raba diidiin 100% canshuur uu ku soo rogayaa, hub uu ka dagaalamo ka dhigtay. Laakiin waxaa muuqata in reer galbeedkii, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Canada, ay iska dhiibayaan, hadda u yaacayaan China, ay ganacsi la samaynayaan, iyadoo dhaqaalaha Maraykanku uu dhulka galay, lacagta dollarkana ay qiimo beeshay. Ayaa waxaa la saadaalinayaa in dunidu ay soo wajahayso colaad weyn oo dhibaato weyn ay soo socoto. Dowladda Turkigana mar dhoweyd ay haasho waxay xaqiijisay in diyaaradaha F-16-ka ee qumaatiga u kaca ee wax gumaara ay Soomaaliya geysay si ay uga hor tagaan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka iyo huwantooda, iyagoo sidoo kale sheegay inay ilaalinayaan halka ay shidaalka qodayaan iyo sidoo kale halka ay spaceka ka tuurayaan, gantaalada ka tuurayaan. Waa lasu birtumanaya maaragtaa, waa las hayaa maaragtaa, bahashu way adkaata maaragtaa, adduunka waa ololayaa. Marka waa la iswada hayaa. Waddamada Khaliijka Kulligood cabsi ilaa waxay leedahay biq ay yeerto waa gubaynaa carrada dhan. Jainuhuna waxay leeyihiin ba hadda, inkastoo iyaga la yidhaahdo alliancegooda ma ilaaliyaan oo warkooda waa hadal, haddana hadda waxay leeyihiin car taraamo taabo Iiraan, balaayaa dhacayso. Laakiin Jainuhu iminka tallaabo qaado oo Iiraan wuxuu geeyey qalabka difaaca hawada, difaaca cirkuu geeyo, hawadaasi wax soo geli kara ma laha. Markab weyn buu diray oo la yidhahdo Abraham Trump. Markabkii markuu diray, Iiraanna markiiba diyaaraha drones ka dirtay oo saa u dul wareega, sawir ka qaadaya badweynta. Waa Dahra Cali soo dhahaya dabasha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.